Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan sameynaya marka ugu horeysa inaan digaagga kariyo. Biyaan ku dhex riday, digaagan karinaya. La daawadan yar insha Allah. Asalaamu calaykum. Kan waxa weeye kaaroodkii aan maaragtay ridqayo, aan maaragtay saa waxaynayo, aan waxaynayaa, saasuu soo baxayaa kaaroodku. Marka khudaartan saa ku haysanaya insha Allah. Baradhada ay hadhay, baradhadana waa baradhada doonaya in maaragtay aan ku shiilo, maxay ahaaday, digaaga. Marka isaga laftiisana waa arki doontaan. Kan waa broccoligii, khudaartii iyo spanishkii, saladkii iyo muuskii. Khudaar baan sameynayaa plus digaaga keliya, wax kale lagu cunin, isku cuna dabadaa ka arki doontaa insha Allah. Waa baradhadii insha Allah iyana waan tusayaa. Baradhada waad aragtaan, saasaa baradhada ka dhigay. Marka hadda waxaan tusayaa qaabka keliya tii aan maaragtay baradhada u ridqayo, aan u waxaynayaan tusayaa insha Allah. Waxaa baradhadii saas aniga waa kusoo noqday. Marka waxaan sameynaya insha Allah hadda waad aragtaa baradhadii waa anigaa maaragtay jarjartay baradhadii. Maxay ahaday baradhada intaan maaragtay baradhada waxaan sameynaya laba midha beed oo halkan yaala. Labadaa midha beedka ayaan ku jabinaya baradhada insha Allah. Kabacdina halkaasaan gelinayaa, maxay ahaday, digaaga. Intaana digaaga halkaa gelin waxaa ka horeysa bahashan oo ah jiriidha, maaragtay oo maaragtay aan tusi doono tan oo maxay ahaday kalluunka iyo waxaa lagu sameeyo waxyaabaha maaragta ah digaaga iyo chickenka iyo waxyaabahaas oo dhan baa lagu sameeyaa. Marka taasaan ayaan gelinayaa insha Allah marka hore. Kabacdi marka dambe waxaan gelinayaa baradhada iyo baradhada aan wax jarjaray, waxaan gelinayaa beedka. You see, cunto waxay noqonaysaa kaale arag, isku dhuuq, isku dhash. Asalaam raxmaan raxiim. Waxaan noo waday intii yarayd. Marka kan waa waxa weeye maraq digaag baan ku daray, waa aragtaan. Maxaa yeelay waxa weeye baradhadii. Waxaan sameynayaa imika inaan saliid yar ku daro insha Allah. Saliid yar, saliid yar waa taqaanaa waxay tahay, waxa weeye macsaro. Ka macsarada yar baa soo walaaqaysaa, dhag, waxaad ku daraysaa beedka, labadaa midha beedka tag. Waxaan sameynaya markaa inaan isku xesho. Okay, isku dhuuq baa ka dhigay, isku dhuuq. Okay, hadda waxaan sameynaya intaas waan isku waxeeyey. Waxaan sameynaya hadda insha Allah inaan maaragtay bahalkii oo aan maaragtay maxaa yahay kariyey oo aan maraq digaag ku daray inaan jariidha dhex geliyo baasha dhexda. Waan tusay baashana insha Allah, waan igii tusayey. Dhag. Okay, kan baan waxaynayaa, isna gelinayaa. Suisiye. Okay, wataa kaasaan dhiganayaa. Taas kaasta intaasaa idinkaga filan. Muhiimaddu waa inay tusan bay ahayd. Marka shaqadeeda kale markaasi. Bismillaah, way dhamaatay cuntadii, waa aragtaan, waa isku dhuuq alaab baan ka dhignay. Maanta qadada anaa ku qornaa, waa Rashiid. Marka waxaan doonaya maanta inaan idinka farkalaareeyo intii aan soo tusayay ahaa digaaggii, baradhadii lasku shiilay iyo maxay ahayd jiriidhi yaray iyo maaragtay beedka, labadii midho beedka ahaa. Alaabtaasay dhashay quruxda badan lee macaan isku dhuuqa. Haddaba garata, alaabtaasay dhashay. Waa alaab waayahay. Xaggana waa khudaartii: broccoligii, kaaroodkii, saladkii, muuskii, spanishkii iyo basashii iyo maxay ahday barbaronigii. Marka alaabta yar aad arkaysaane macaano oo sooskaygii waa basbaaskii oo la shiiday. Marka dhammaan aad baan idin salaamayaa, inta wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan jeclaan doonaa insha Allah inaad samayn doontaan wixii maaragtay wax u baahday markaa iga soo weydiiyo insha Allah, way soo weydiin doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.